Halkani waxa weeyaan xaafadda Jigjiga ee magaalada Hargeysa. Saacadda 3:30 ayay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay cagta marisay, kadib markii loo adeegsaday cagacagafyada iyo gawaadhiga iskarogooyinka. Meheradahani way shaqaynayeen muddo hore. Waayo, marka hore soo dhow.
Asalaamu calaykum. Alaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. 3dii habeenimo halka soo weerareen jabaaddii Gacanlibax. Markaa waxaan leeyahay maayirka, waxaa lagaaga fadhiyaa halkan wixii lagu dumiyey baa lagaaga fadhiyaa iyo dadkan xoolahoodaad baabiisay.
Imisadii baa la yimid halkan?
3dii habeenimaa la yimid.
Yaa yimid?
Waxaa yimid kuwa isku sheegaya dowladda hoose.
Waay.
Markaa waxaan leeyahay maayirka, waxaan kaaga fadhinaa inaad dadkan iyo xoolahooda Wataa dam mid Ilaahay leeyahay kama hayo.
Adiga meheradaadi meel saaka? Meheradaadi meel saaka? Waay.
Gawdhe.
Waay.
Markaa waxaan leeyahay maayirka, waxaan uga fadhinaa ciddii waxaa samaysay inuu noo soo caddeeyo. Cashuur dambe bixin mayno.
Waay.
Cashuur dambe bixin mayno haddii kale.
Cagacagafyada imisay ahaayeen?
Afar bay ahaayeen.
Waay.
Kuwan qawaarta waaweynna ilaa toddobay ahaayeen. 3dii habeennimo.
Halkani waxay ahaayeen meherado waaweyn oo dhisan oo shaqaynaya wixii labadii habeennimo iyo barhkii ka horreeyey. Hase ahaatee xabaala ayay u eekaadeen saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo. Nin maqnaa iyo nin dhex joogayba wax alla wuxuu ka qaban karaya may jirin. Raggana waa raggii ku shaqaysan jireen halkan. Marka hore soo dhow marka hore.
Andhawe.
Waayo, marka hore magacaaga?
Siciid Sheekh Maxmed ah.
Waay Siciid, ka warran bal xaaladda sida wax u dhacaan xalay.
Ee waxay u dhaceen annagoo ka tagnay meesha oo ka rawaxnay unbaa 3dii habeennimiyo badh la galay. Annagu dee dhibaato kamaanaan shaqaynayna. Markaanu xaaladda aragnay waanu daawanay. Markii ka dambeeyna dee dadkii baa kacay oo intii baabi'iyeen oo meeshii xabaalaha qasa weekaabtay ka dhigeen ayay dee iska yaaceen.
Waay.
Saddexdii taliyaba way noogu yimaadeen, saddexda midna ma ogii buur.
Taliyayaasha ciidamada booliska?
Ka biliiska iyo ka araajuda.
Haye.
Ya.
Maxay yidhahdeen baa tir taliyayaashu?
Waxay yidhaahdeen maba oginba.
Waay.
Markaa dee qalad nagu dhacay baanu u aragnaa. Wax iyagii baanu doonaynaa karaamiyo sharaf iyo dowladnimiyo shacab. Haddii la kala noqon waayana dee waa la isdhex yaaci. Annagu imika saacadda waxaan u taagannahay wax iyagii oo dhammaystiran oo sidoodii u ah in bartaana loogu keeno. Haddii kalena dee maayirkaanu annagu wax iyagii ka qaadan iyo dowladda hoose adeegeeda.
Annagu dawladda tuug baa habeen dhaca.
Waay.
Tuug baa guryo u dhaca oo habeen dhaca. Dawlad qarana oo habeen gudaysa macnaha ku dhex jireen gara weyne. Meheradaha waa la boobay, dukaanadii, kolayadii, qaad baa dhex yaallay, meherhanti baa dhex taallay.
Waa dacwo taga imanka.
90 nin.
Alla waxay aawi waxba idiin hadhay.
90 nin baa socday.
Waay.
Arrinkeena dee.
Oo ciidan iyo shicib ba isku jiray, gacantooda ku boobay, meheradaha la dhex hurday ku duldumiyeen dad.
Dadkii baabay ku duldileen.
Ninkaas gar Ilaahay buu ku badbaadiyey.
Mehe ninkaas?
Waa kan.
Almadax hurday meesha imisadii?
3dii habeenimo ahayd.
Meheraduu dhex hurday.
Waay.
3dii habeenimo ahayd.
Waay.
Cagaftiyo kii lagu soo qaaday markii hor helay. Markii lagu soo qaadayna dee Ilaahay baan u badbaadiyey. Laakiin joojinay.
Bastaha kumaad la carartay markaa?
Nafteeda la carar markaa.
Waay.
Jiingadii baa ku
Markaa jiingad iyo dee dukaan iyo maalaab kuu taalo iyo dee waxaa eegi maysa marka lagu soo qaado.
Xageed ka eegaysaa?
Markaa dee xoog bay ku socdeen nimanku iyo boob bay ahayd. Rasaasna way ridayeen.
Nimankan annagu haddaba waxaanu leenahay.
Dowlad maatida.
Xalay meherada waxaad ka rawaxday iyadoo buuxda?
Meheradaha iyadoo camiro baan ka rawaxnay.
Waay.
Nimankan annagu waxaan leenahay hadda kiishkooga karsadeen iyagu way hantida qaranka ku dhirgeen bi. Annaga intanaa noo adduuna oo noo hantiya.
Waay.
Soo maad garan, xoolaha iyaga meelaan u raacnaan u baahannahay.
Waa adduun iyo waa la dul maray.
Sababtoo ah Sababtoo ah hadday iyagu dee ina mooga maanta fiyeer ku socda magaalada oo dadkii u codeeyey doortay, markuu maanta kibista karsaday inuu kibisteeda gooyo, dee Hargeysa haddii kala hadla idhaahdo nin daarlun baa ku noolaanaya kaalintaa indha Puntland mida ku dhex taalla.
Aasaa u hadla.
Soo maad garan, 30 mitir baan waddada ka shishaynay annagu. Waddada halka dulka la ma jirto.
Ninkii lacag la laamida ku dhex yaala cidi lama hadlayso. Miskiin baa miskiin la fuulo leh ayay noqotay. Hadday cadaalad tahay oo wadda la bannaynayo, maxaa kaalimaha laamida ku dhex yaala loo baabi waayo?
Gaarkii guddoomiye gaarku waxa weeye dadkiiyo meesha dhex hurdaa lagu duminaya. Yaa ku jira lama odhanayn, yaa dhex jooga lama odhanayn. Cagaftu halkaasun bay kaga soo bilaabaysiin, alaabtaada ka qaada cidna lama odhanayn. Waxa weeye.
Adu miyaad taagnayd?
Waan taagnaa, haa, goobjoog baan.
Guddoomiye gaarka meesha.
Goobjoog baan. Waxa weeye waxaan leenahay anagu dowladda noomaydaan soo dirin dadkii ka shaqaynayay dowladda hoose iyo nidaamka bilicda magaalada. Waxaad noo soo dirteen burcad, burcaddana waa la iska celinaya. Waxa weeye.
Waxa weeyaan nimankaas xalay saddexdii habeenimada soo galeen. Sifa sharcina nagumay soo geline, sifo boob iyo caburin iyo ay ku jirta dhinaxlime nagu soo galeen. Waxa weeyaan meeradihii sidaa loo dudumiye, sida cadaawe aan jiingadi ka badbaadin inaga arkaya. Gadh ilaa gadh qofka la hadla cagtaa la dul marinayay, sida kubadda bibida, sida bibida ciyaalka ugu ciyaaraan baa bilaadanka lagu ciyaarayay. Markii dambena rasaas baa oodan lagaga qaaday. Yaa markaa waxa weeyaan annagu maayarkaan uga fadhina hantideeda cidda noo haysta. Haddii kale nin walbaaba ninkiisu noqono, annagu dowlad hoosena garan mayno, wax kalena garan mayne, nin walbaaba gacantiisa ku xilbixi.
Dadkani saaka waxay yabyabayaan, waxay isu keenkeenayaan taangigii biyaha ay ka cabbayeen oo daloola. Waay, taangiyadii biyo maya? Waay.
Cadaawaha naloo qabaya.
Waay.
Adiga arkay ku qaarkood waxna saaray, waxna way rarteen oo cagafyaday ku qaateen, waxna waa kuwa sidaa wada daadsan ummadda dadweynaha hantidii ummadda ugu jirtay meelahan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega shaqo ayaan ka dalbanay.